War islaameed ku qaadqaadaa meelahaas dumarka la sheekaystaa kowdhe arrin rag ka wada hadlayeen cidi wax ma weydiiso.
Miyaanad raggaba u tegin horta?
Raga oo maxaa raggaan waan ka doonaya, waan ka horeeyaa iminka taa ma oga qaar kala badan oon.
Waad ka horeysaa ragga.
Waan ka horeeyaa. Ma rag baa mid oo meel lagu baaya.
Oo waxaa buu marayaaba inuu annaga dumarkaygii markaan ku maqalnayo uu sheeko ciyaaca uga sheekeeye. Hablo waxaan day sagiirka adigu wallaahi haddaan sadhagaa gurigeyga haddaan kugu arko sug adigu wallaahi waxbaan isaga sheegayay aad si fiican u dhaqanayso. Waxa weeye dee nabaradaa iminka gaadhay aanay qaar dambe uga dambaynayn oo aad reerkaagii adigu xaal marsanayso si aad ula heshiinayso dee aday ku jirtaa middaa haddaad yeelayso niyow inantii annaga waa naga diyaar gurigeedii inaanu annaga culays un bay nagu haysaa. Inani waxay ku qurux badan tahay inay guriga lagu qabo joogto. Haa, inani inay gurigaa lagu qabo joogtaa qurux badan.
Mooliyo balaayo saa daawanaya. Yaa bal iga laab lugta meesha igu ridiyay.
Bakooradii halkaa iga soo eegata. Halow, salaamu calaykum.
Waan ilaaweybe.
Anookaad salaamu calaykum.
Balaayo ku hadlaya.
Waa boorama inaadeer alxamdulilaahi arrinkii aanu xalay ka hadlaynay haa waan garta inaadeer waa si wanaagsan waxaynu yeelaynaa. Miyaanay qurux badnayn intayna nimanka hortegin inaynu inagu wax isisiinayno wax isku sii ogaano dee inaadeer haa ilaa waxa weeye iminka niman baynu horteganaayo inaynu inagu gaar usii wada hadallaa la doonaya inuu wax isla sii meel dhigno oo inanta arrinkeeda aynu meel haa saaro. Dee in badan buu dee jiitamaya. Waa runta haddaan kugu imanaya haddaba yaan bartii kugu imaado bakoordii hore ii keentay waa tegayaa.
Halkaad aadaysaa?
Waxaan aadayaa May maqli?
Hee. Hee.
Inantiina Yuusuf ma garani ayaa arrinkeedu baryahaaba jiitamayo si uu daba dheeraada.
Hee. Haye.
Arrinkaasaanu ku jiro rag dee hawlaha isaga yaal.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Xaggaad qabanayuun baad la soo taagantahay miyaanan dad ka mas-uulahayn oo aanan oday reer dhan u ahayn oo waxa weeye dan walba naloo ku yeedhayn oo wada intaa rag ba wada hadlaya.
Subax walba waxaad leedahay bakooradaydii soo qabta iyo dhiiba cimaamadii suuqunbaa soo taasamaad garan guriga iska joogba.
Ilaa guriga layskama joogo dumarkaa jooge.
Albaabkaasaa xitaa ayagoon ka baqnay wee.
Iska sii joogo waan imanayaa ilaa intaa arrinkaa yar baa soo dhammaynayaa waxa weeye dad baanu oday u nahaye.
Arrinka Haddaad meherad fadhiisanaysaa.
Waxaad yeeshaa. Maya, waan imanaya caaw goor horaan imanaya hadda hanaanaha faaqidin haddaba waan ku salaamanaa. Kaalayo albaabka naga soo xir.
Maxaad ii dagaashaa?
Kaalay albaabka dee maya muran midhan baa tahay gebigaagu.
Keenaa burkiyaa doonaysa.
Budhnaa ii keenayna waan iska tegayaa. Waxaad yeeshaa cimaamadaana biyaha iisii geli halkaa taalo.
Waxaan leeyahay ninkaagu halkuu ku maqan yahay? Halkuu aadaa? War ma ka haysaa?
Maadaama gurigaanu fadhihi lahayn may maqli.
Hee.
Waxaad yeeshaa.
Hee.
Yo geedkanina albaabkiibuu ku beegmo dee garaac baabu doonayaa. Nin baan maalin dhowtow diro hawl kaluu yeesha waynu iska garaacanaa miyaan kula ahayn?
Ma hawl baad war ka haysaa magaalada intaasaa maraysa?
Horta miyaan kula ahayn dee laba kaas albaabkii ku beegan yihiin.
Haa haa haa. Cidiba ma soo geli karta guriga.
Waynu goynaynaa haddii Ilaahay ka dhiga. Waxaad yeeshaa.
Hee.
Sidaasaynu ahaanaysaa kowdhe.
Haye.
Waana soo dheeranaya xilli horaan imanaya.
Dee kaalayo adiga baa gurigaagii dhir iyo garanwaaye iyo wax walba ku baxeene.
Intaa Guryo kalaanu dhisanay loo ka shaqaynanaayo.
Aduu kaalayo guriga ka war hay. Guryo kala dhisisaa.
Gool baaba ku yaallo iga soo xidh albaabka.
Calaykum salaam.
Ee walaal waran.
War walaal ii waran.
Waa odaygaagi baa?
Haa.
Wuxuu ku aaday maanta?
Wuxuu aaday inan buu yidhi walla nin baa lagu celinayaa soo dudayo.
Haa.
Inan Yuusuf la dhaw adeeru yahay.
Haa, ina Yuusuf waan garanayaa.
Miyaad garanaysaa?
Waan garanayaa ina Yuusuf.
Inantii baa ninkii lagu celinaya oo maalmahanba sheekadu saa u jiitamaysay uu yidhi way dhammaan laada.
Mid dhamaanaysa maantaas.
Hee.
Waxaa yidhahdeen waan ku celinaynaa.
Haa.
Waxba ku celin maayaan.
Oo ma war baad ka haysaa adigu?
Haa, mid Xamse la yidhaha qabo.
Hee.
Marba xabaalaha ku daraa qabo oo.
Miyaa taqaanaa?
Waan ogahay, haa, aad baan la socday.
Alla walaal ninku gabadha miyuu dilaa? Warba kaala ii warrayna fadhiisiyo guriga soo galba.
Haa.
Wax ii warrama.
Mid baa qaba bilaa dabeecada oo dumarka waxaan u malaynaya laakiin kuwan aan aqaanaa reerka iyagoo way isdaba galeen soo maa?
Haa. Maya aniga kiiba iga tegay iqabay uno. Kuwa kalena wuu la ballamayay suuqa kusii ballamayay.
Waan ogahayo.
Hee.
Dee warqadda uga qaadi kari maayaan, way ku celinayaan. Way ku celinayaan.
Waa maxaa tii ninku gabadha uu dilaa?
Xabaalo uu ku daro macaa gaws kaa u dambeeya, gaws caqliyeed ku ka riday. Bakoorad buu kaga dhuftay. Laakiin de kuwan aan ogahayo.
Hee.
Way ogaan doontaa, way ku celinayaan.
Oo talo miyaanay war ka hayn iyagu?
De waxaan ugu tegi wayaan oo miyaad aragtaa noloshaas?
May.
Ma tago meelaha ay ku shirayaan iyo waxa.
Dee maalin tagtid waa warkaasoo kale, maanta kale waa loo baahan yahay nimanka gabadha xaal baa looga qaadi lahaa iyo waxay leedahay si aanay waxaas kale ula soo noqon. Ninka hadilin baa lagu dhahay, waa lamaga soo sheegtay.
Waxba waanan u tegayno.
Hee.
Waa qaar waxba dee isku biirin maayaan gebigooduba, waxaa saasay isula meereysanaysa shuruushuurka oo qaar maaha, qaar maaha.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegaya inay ku celinayaan inanta hadda gows caqliyeedkaasu dhibi kaga dhufta.
Ayuu kaga dhuftay.
Bakoorad ayuu kula hela, haddana waa lagu celinaya.
Goyska waa loo baahan yahay, waa lamaadu sheegtay.
Waxba maxaa nooga sheegaa dee, xoolaha dareero saasay isu daba guurayaan, isaga iyo Jaamac iyo isma dhaamaan.
Nimay gabadha hadday ninka rabtana way ku dari lahaayeen, waxay ka qaadi lahaayeen xaal iyo wax adagu gabadha dibna ha u dilin baa la dhahi lahaa. Anigu warkaa maan hayntay. Iminka warkaa aad haysa ma aragta? Wax kaloo sheegaya maan maqal.
Khas khas.
Haya.
War waa reer baay, waa reer baay bale u taliso, waa reer baay bale u taliso.
Haye.
Waxaas hadda u talinayo sida shurushuurka saas loo meereysanayaano, markaasaanay waxba bilaalo caanayn. Iminka maalin dhaweyto nin bay ninankiisii tigi jirdhay.
Hee.
Ay isagii xidheenba, innaga annaga.
Haye.
Waaba isagii bay xidheenba halkay magta uga qaadi lahaayeen.
Haye.
Maantana inantaa way ku celinayaan oo inantaa gowsaha laga tuurayo.
Bal ka waraya.
Berri toole marka feedhaa laga soo jabiyeen, waxay odhanayaan karbaash bay u saarayaan, waxay odhanayaan raraba baayo maanta u taliso waxaasaa saa sula way isdaba guuray. Iminka ma kuleeyahay meel baan qabta.
Haa.
Afar buu halkaa ugu tegaya maqaaxi halkaas.
Balamayba.
Xaafadiina aadan baa sii maraya tii khatraa.
Hee.
Baan yara sii wareysanayaa.
Oo walaal, adigu miyaanaad raggaba u tegin horta?
Raga?
Haa.
Oo maxaa raggaan waan ka doonaya, waan ka horeeyaa iminka taa ma oga, qaar kala badan oonu.
Waad ka horeysaa ragga.
Waan ka horeeyaa, ma rag baa mid oo meel lagu baaya.
Dhowr casho.
Nabadgelyo inaad hero.
Maalin dhaweydna ratuur halkaa la taagnay.
Ah.
Nayaadhaheen, wallaahi ninkan yari waa wargarad. Subaxii bay soo maraa oo barqadii soo maraa oo casarkii soo maraa oo intaa war buu ii sheegaa. Kani aanu ogeyn. Haddaan u sheegi lahaa ama aan iswaraysan lahayna, naa u soo aamus buu igu leeyahay, afkaygaga taagay. Bal ninkaas suu ila sheekaysanaya, taloo hayaa nin heshay. Bal muu isdhaho gabadhaada sidaa ula sheekaysan ragga ula sheekaysanaya? Maxaa meesha iga haysta? Noo hawlaha qaarna rag baa le, qaarna dumar. Maalin oo dhan miyaana qof caadiyo san iyo laba dhagood islaamka u warrami karayaa? Adigu bar nolosha laygu hayee iyo cadaadiska. Ma maxaa i haysta?
Walsalaamu calaykum. Waar buu rama waaryaha inaad eri warrama qara dhawaan ka soo habsaamayo dee niyo xaafadaaba iska marshuuca inta laga imanayo islaantaanu cabaar wada hadlinay. War warrama.
War watan nimankii ballansanayne.
Waan garta.
Saacaddina waa taagantahay, mar dadka soo horeysa waa caadi.
Haa, nimankii idinma iman weli?
Nimankan.
Haa.
Inantu dee aad bay u cabanaysa.
Waan garta.
Ha caabatee dee inagu qof dumara cabashadeeda ku raaci mayno.
Waan garta.
Nimanku markay noo yimaadaan ee cabashada inanteenna Xukumi mayno wax.
Haa. ku raaci mayno. Waan garta.
Laba mid nimankaasi hadday noola yimaadaan ayuumaynu ku maal qaybsanayna.
Waan garta.
War ma rag reer dhaqanayay ahaaye oo ina yidhi war gabadhii baanu dee doonayna?
Haye. Garta.
Mise rag reerku xaggooda ka burburayay ahaade?
Labada midba.
Hadday nimankaasi niman reerka dhaqanaya yihiin, cabashada inanteena innaga dhabarkaynu u ridinaynaayo, ina waa la celin jiray weligeed be yaa celinayna.
Waan garta.
Haddii nimanku reerku xaggooda ka dumayo oo rag reerka xaggooda ka burburinaya yihiinna, waa qodob gaar ahoo dee waxbaynu iska weydiinayna.
Haa. Waa su'aal.
Haa, hadalkuna sheegi mayne.
Waa inaynu abbaaraa.
Iyagaynu eegaynaa horta.
Asalaamu calaykum. Warag muxuu sheegay?
Xaggan usoo xaggan Faarax.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waar iska warramaya.
Waar buu warrama.
Haa, inaad iska warrama.
Masha Allah.
Inaadeer, alxamdulillahi, soo dhawaada.
Waan inaad waan dhowna xaaladda ka warrama.
Waaryaadhe.
Raggu muxuu sheegay?
Inaadeer, nabad baanu sheegnay.
Haye.
Hal cabaarana waydi suganay.
Waan gartaa.
Arrinka iskaga keen waxaysnaana waa ka warqabtaan.
Waan Ahey.
Yaa u socotiin. Waxa weeye niyow inantaa bal idinku warrama horta.
Warro.
Idiin warranay.
Haye.
War nabada idin siinay.
Haye.
Dee niyow horta inantii wax waliba way dhacaanoo laba qofoo wada jooga. Carab iyo labadiisa daanba waa iyagaa isugu dhowo, way isqaniinaan.
Been maaha inaade.
Inankii iyo inantiina hadday isku dhaceen, dee maanta waxaanu doonaynay si wanaagsan oo aanu idin sharafnoon, idin xaal marino oo aanu inantii aad noogu soo celisaan. Bal ka warrama, ayaanu u soconnay annagu. Idinkuna wixii idinka meel yaalla bal waad noo sheegi doontaan dee.
Waa si wanaagsan adeera, salaadna waa la eedaamaya, hadalka inoo dedejiya.
Waan gartay.
Wuxuun baa muhiima.
Hahe.
Wuxuun baa muhiima.
Haa.
Dadku intaa waa isjiidhaya dee, guryaha waa hawshu waa ka wada jirtaa.
Waa caynkaa.
Kolley inankiina inta qabay waa kan waa joogaa.
Haa, waa kan nala jooga.
Waar in adeer, bal adigu warran.
Warramay.
Haye.
Dhowrta waxaa jirta dee niyo gabadhiisii colla maaha, nabadna
nabadna maaha, waa.
Intaan hadalku iska duulaayo, raggii dumarku waa iska ogtiino, tafajiq guri lagama waayo.
Been mahana.
Hase ahaatee dee wixii dhacay kula dhace.
Haye.
Haatiyo midna waxaan doonayaa dee in gabadhaydii lii soo celiyo oo reerkaygii aan sii hore aan u dhaqanayay dee inaan u dhaqdo.
Ma ka baxda?
Si fiican.
Waa si fiicane. Horta inanta gacani waa gaadhay. Ma garata?
Haye.
Waxa weeye nabarrana dee way qabtaa.
Waan gartay.
Soo aad garatay maaha?
Haye.
Iminka mar hadduu inankii dee ina hor fadhiyo wax badan qarinayo.
Haa.
Dee iminka waxaa noo muuqata inuu wax badan qarinayo, nabaradaa dee noomoodi sheegin, ninkanina noomu sheegin, aadna noomaad sheegin.
Waan gartay.
Ragga shaaha usoo dhig, ragga shaaha usoo dhig.
Soo dhig.
Keen shaah.
Hadda ma garata?
Haye.
Waxa weeye dee niyow siday wax u jiraan in loo sheegaa qurux badan.
Waan gartaa.
Si xeegana xeega u noqoto.
Haa.
Ilkana u nabad galaan.
Waa caynkaa.
Hadda ma garata?
Haye.
Waxa weeye waxaad tahdeen waa idin sharfanaa, waa idin xaal marinanaa, waa kaasoo taasi waxa weeye waa mid wanaagsanoo dee xidid weligiiba dee intaa waa is odhan jiray.
Waa caynkaa.
Waana ku kala bixi jiray. Dee niyow ma haddii inantaasi waxa weeye aad si fiican u dhaqanayso, waxa weeye dee nabaradaa iminka gaadhay aanay qaar dambe uga dambaynayn.
Haa.
Reerkaaga adigu aad
Oo aad reerkaaga adigu xaal marsanayso, si aad ula heshiinayso dee aday ku jirtaa.
Waa caynkaa.
Muddaa haddaad yeelayso niyow, inantii annaga waa naga diyaar gurigeedii inaanu annaga culays un bay nagu haysaa. Inani waxay ku qurux badan tahay inay guriga lagu qabo joogto.
Kaga jirtaa
Haa, inani inay gurigaa lagu qabo joogtaa qurux badan. Soo waxaad garateen maaha?
Haa.
Niyow ninkan waa nin iska dhalinyaro ah, adaa odaygiisiiya.
Hahe.
Waxa weeye niyow ninkaa waxa weeye inaad wax u sheegto oo reerkaa aad ku ilaaliso oo ku kormeerto oo kaga warhayso.
Annagaana laga Haa. Anaa u taagan.
Dee ninka hawshaasi u taalla waa adiga.
Waan gartay.
Inan niman yahow, inantaas annaga waa naga diyaar.
Waa naga celin.
Haa, waa celin inantaasi, waa celinanaa niyow.
Sax weeyaan arrinkaas.
Waa saxe inaad annaguna waxaan doonaynaa inaanu inantii wixii xaalmarin ahaa imanka aanu idiin keenno, inantii aanu si wanaagsan u haysanno, ninkii wakaase aanu inantaas gacantaa iyo waxaanu mu sheegin aanu gacan dambe u qaadin. Arrinkaana annaga ka mas-uula oo odaygiisii ninkan ah dee inaadeer waa caynkaa.
Sax weeyaan naadir, sax saasuu sax ku
Inaadeer waxaa yeeshaa.
Haahey.
Hal qodob baan idin odhanaya.
Waay.
Ninka raggi reerka isagaa dhaqda.
Haahey. Waa caynkaa.
Xigaalka guudna waa la leeyahay, reerka waa la dhaqaa.
Waa caynkaa.
Kole dhalinyaro waynu dee iska ognahay, seegi waayi maayo.
Waa caynkaa.
Wixii dhalinyarada labada qofba seega.
Haa.
Wixii arrin xagga iyaga ku xirma.
Haa.
Reerkaa dhaqnaanshihiisa diyaar baan u nahay.
Haa. Waa caynkaa. Annagana sidoo kale.
Idinkaa reerkii gacanta ku hayo oo nooga dhowe.
Waa caynkaa.
Waxaa laydinka rabaa ubadkii inaad ka warqabtaan.
Haa. Waa sax.
Qoysna markuu dhisan yahay cabashadiisu inay farabadataa Ma wanaagsan.
Haa. Ma wanaagsan. Waa caynkaa.
Sidaa uu idiin sheegay odaygu, annagu reerka inuu dhisnaadaanu jecel lahay, waxyeeladiisu inay yaraataanu jecel lahay, Wanaaggiisa iyo sharaftiisaanu jecel lahay.
Haa. Saasay noo wada wanaagsan.
Intuu jiraa buu wax noo yahay. Waxaanu hadalka kusoo guunaanadaynaa, kusoo gabagabaynaynaa.
Haa.
War ilma adeerayaal, xaalmarintaa aad sheegteen,
Haa.
haddii Eebbe xugmayo, sidii aa gabadhiinna u xaalmarsan lahaydeen ee aa u dhaqan lahaydeen ee u bogsiisan lahaydeen
Annagana looga fadhiya. Haa.
Dee u boogodhayn lahaydeen
ayaa laydinka rabaa.
Waa caynkaa.
Annana waxaana laga rabaa inaanu inantii waxay doontaa ka cabatay dhegadayno,
Haa.
naxligana ka saarnay iyo xumaanta.
naxligana ka saarro, gurigeedii keenno.
Sax.
Sidaasaa inoo ballana.
Waay.
Dardaaran kolley dee canaan Ilaahay baa ku baday.
Waa caynkaa.
Nin iyo gabadh nin baa la canaantaa.
Waa caynkaa.
Waxaanu ku odhanaynaa adeero, sidaa u dhaqnaan lahaydeen adaa gacanta ku hayo nine, wixii aan qadar Ilaahay ahayne, reerku dulqaad buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay, ka tag wax badan buu u baahan yahay, wax badan aad xaq u leedahay inaad ka tagtaa buu u baahan yahay. Intaasaanu kula dardaarmaynaa.
Kolley dana dee way isku dambayn doontaa.
Wacaynka annagaa isku dambayn
Inantu waa naga celis. Dee wasalaamu calaykum. Reerka ha loo duceeyo, Ilaahay reerka ha barakeeyo.
Aamin, aamin.
Dee arrinkaa isugu nimi haddii Ilaahay aqbalo.
Haddii Ilaahay inoo dhameeyey.
Inoo dhameeyey.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Ahey.
Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa.
Aad baa u mahadsantihiin ilma adeeray.
Haye, haye ilma adeer. Haye.
Waar bal waay.
Toolaanu inantii gelinka dambe ayaanu soo caraabinayna.
Haa. Insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah. Haye, haye, aad iyo aad.
Waay naadir waay.
Haye.
Ahey, saasaynu ahaanaysa.
Haye, haye, haye.
Ilaahayna waa asturo.
Aamin.
Ilaahayna waa asturo.
Ni arrinku saasuu sax ku ahaa niyow.
Sidee?
Sidaa dee imaka aynu ku dhammaynay arrinka annagii nimankii kale dee odayaasha ahaa.
Ayuu sax ku ahaa?
Saasuu sax ku ahaa.
Bareedhe. Sheekadani markay bilaabantay iyo ilaa markay dhammaanaysay saxdaas umaad nahaysay. Miyaad waxbaba odhanay waa qaldan yihiin?
Dee mee haddaan waxba la saxayn ma waxba hagaagayaba. Waa ku sidee rag waaweyn bayni annaga haddaanan sax odhan maxaanu dhahnaa
Waad saxantahay.
Wallaahi waa
Maxaa nala
yaa wal albaabkan furan waa kow wani may ka maqan tahay talo guriga. Yaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisa. Malaa waa way maqan tahayba. Haye
Ugu milminba sharaabkiiba waa qadhaadh.
Kow la yaqaan hayaa.
Hee.
Bal waran.
Khayre.
Waxay albaabkan furan
Halla waan ilaawey. Halkaad ka soo gashay?
Albaabkan iska ballaqani waa ee riyuhu macna soo galeen.
Riyaa soo galay waan ilaawey.
Guriga miyaad joogin?
Waan joogay.
Haddaa waa nooc ma waxani?
Dee waan ilaawey, qofaa ka baxay albaabko.
Qofku muxuu ka baxay?
Deedna waan ilaawey.
Kow.
Oo waxaan ku weydiiyey inantii ka waran.
Waxba ka warrami mayna dee guriga albaabka la iska soo xidhaa marka laga
Waaye waaye, waa khalad dhacay, waan soo xidhayaa ee ka war hawshii.
Hawshii dhammaynay.
Haye.
Kow dhe.
Haye. Markaasaa
Waa la celinayaa inantii haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa la celinayaa?
Haa.
Ma anigaan garan. Tabtii laygu sheegay bay ahayd ka sheekay. Waa la celinaya.
Yaa.
Oo inanta ninka maxaa ugu celinaysaa la yidhi gaws buu ka riday xitaa.
Yaa baasee ku warrama adiga waxay maanigaan garan iyo waxaan ka sheekeynaysaa.
Yaa.
Yaa ku warramaa? Ma arkaanu geedka
Ilaahay baa noo warramay, adigu nooma warrantide. Adigu adiga dhaha warrami mayne aamuse. Maxaa gabadha ugu ceysay?
Gabadha
Maxaa wareysan weyday in la dilay?
Hawshan rag bay u taalloo ka wada hadlay oo dhameeyey.
Hee.
Waxba ha kusii talax tegine. Adiga yaa waxaan kaaga sheekeeyey ku warramay.
Horta aniga meel qof caadiya aqoon. Maxaad
Dee haddaan ku aqaano waayo ma waxaan
aamus iyo ha hadlin iyo maanan hadli karin oo aanan rey kugu darsan karin.
Yaa Ilaahay yaqaaniyo. Maya waad ugu darsan kartaa ra'yi.
Islaamka Ilaahay iyo dadka kula midka waa kuwa nala sheekaysanaya nala qoslayay subax iyo barqada iyo casarkiiba na
Dee arrimahan geedkaa kaga wada hadlaynay aan ku soo dhammaynay.
Hee.
Dee adiga maadaan kaaga sheekeynaya markaa.
Haddaad iiga sheegsan maxaa ku dhex jira? Maceeba.
Maya hawl
Maxaa tiri imika ku celinay ku celinay baa tiri miyaa?
Waan ku celinaan kun hadalka lama sii faadhfaadhaa dabe.
Waa la ii sheegay Ilaahay magacii baan ku waan sii ogaabaa.
Yaa kuu sheegay? Nahayda yaa ku warrama horta?
Horaa la iigu sheegay.
Yaa ku warrama?
Ma aniga?
Haa.
Waxa ii warrama dee booskaaga baad gabtay markaad ii warrami weyday ma wax ii warramaan waayey.
Yaa kuu warramaa?
Waxa ii sheegay nin baa ii sheegay.
Arrinkan yaa kaaga sheekay?
Inankan baa ii sheegay dee Cabdiyare.
Cabdiyare ah?
Haa.
Inna lillahi wa inna naama ninka aanay cidiba waxba weydiin baa ku warramaa.
War ninkan adeerka ayaa ka xishood waa wargal.
Naftiisa Maxaa wargala?
Waxa uu yaqaan ee maskaxdiisa ku jira adigu ma taqaanin.
Inna Makaasaa wargala?
Haa.
Ilaahow hadduu kub caliin la kasoo durduriyey weligii.
Miyaad haysaan? Miyaad haysaan?
Dee maya maxaan is haynaa anagu dadka sabayska baanu is haynaa.
Haddaba maxaa waxaana xigmada uga dhiman weyday?
Yaa wax weydiiya? Bal miyaad aragtay weli isagoo shir reerku leeyahay ama meel laba qof ku wada hadlaysa taagan?
Dee maya wuxuu yidhi anigu ragga waan ka horeeya ma
Muxuu ka horeeyaa?
Hee.
Waa abeese dil weeye.
Isago.
Islaamu masiska ka dilaayo meelahan guryaha lagaga tagaa oo meelahaasuu werwareegaa.
Warda ninku waa Warda ninku waa wargan.
Cidina waxba uma dirsato. Bela ku wargalays.
Aniga war kastoo aad ii sheegi weyday isagaa ii sheega.
Bela ku waan yaabay.
Xitaa sida uu dhaho Cabdiyare siduu dhaho saasaa u dhacaysa bay u dhacdaa.
Waaba yaabay. War islaameed ku qaadqaadaa meelahaas dumarka la sheekaystaa. Kowdhe arrin rag ka wada hadlayeen cidi waxba ma weydiiso.
Haye.
Naftiisa waxba laga weydiin macdalla oo mid kale. Waxay tiri Cabdiyare ay warramay.
Cabdiyare waa Cabdiyare waa wargal.
Waxaad yeeshaa, naya.
Wallaahi wararku uu sheego xeesh.
Na Cabdiyare lahaynin ma na maqlay.
Laysma waale dadka waa la dhegeystaa.
May maqlay.
Hee.
Eeg may maqlaysaa.
Hee.
Ordo halkaa biyo intaad igu shubto ii dhig. Cabdiyare cidina waxba ma weydiisay. Bele ku Cabdiyare
Cabdiyare haddaa waraysan lahaydeen halkaa taagantiin
Naa ordo haddaba na wareerin Cabdiyare.
Waayo anigu laakiin wax badan baan ogahay wax badan.
Waxaa ma ogid orod. Cabdiyare waa ku waryaa Ilaahay yaqaan weydiis. Wanow ninkan maxaa gurigeyga ku saliday uu imanaya ee dumarkayga u wareysanaya. Hablo waxaan eega idinku sagiirkaa. Kow. Waxaa leeyahay Cabdiyare ay warramay.
Yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan taasuu keenayba. Ma inaan qabtaa, ma inaan kow waxaabuu marayaaba inuu annaga dumarkaygii markaan ku maqalnayo uu sheeko ciyaaca uu sheekeeye.